Habaarka waalid meeluu iiga dhacay ma aqaan. Markaan gabadhaa guursanayey, inta gabdho Ilaahay abuurayo Soomaali, 5 sanaan isqabnaa, waa ku sari la'ahay lahaata, waa ku sari la'ahay. Ma meel cidlaan wax ku shubayaa? Waa yaabay, mahaan dabada ka duleeshaa bilow ku degta.
Meel kastoo aad marto qof isla hadlayaa taagan. Kana maxaa ku dhacay?
Bismillah. Ducada buu Ilaahay iga aqbalaan u malaynahayaa. Walla inaan ducaysanahay ayeeday baa ii sheegtay. Waa waree, waaba noocyada la dhihi jira diyaaradaha flight attendant, waaba qaabkiiba waaba loo sameeyeyba.
Walaal, maxaa la fakeraysaa?
Googa.
Cigalle boowe.
Nin hadduu gadgadoomo godashiisa dhexdeeda, hadba gees hadda gees uga jeesto oo habeenkii gam'i waayo, waxa uu uga guuray gabar yahay mataqaan?
Gadaa waa la yaqaan.
Haye.
Garangoori caraysan iyo gafanaa u dhex jiifoo, goodir baa ku mataansan, gogoshaa ku xumaatay ee waa inuu ka gudaayo. Gayaanku waa badan yahay, gabar kaleeta xushaa just like me.
Wah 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 wah, wallah waa diyaarsan tahay. Waa noocyada la yidhi isa saar, isa saar. Waa chicken burgerkii wata haa.
Sandwich.
Saladkii lagu daray ranchigina dusha loo mariyey. Ah, hey, waxaan ku leeyahay.
Six pack baa tahay adigu.
Iga daade, waxaad laana caawa jiifanin. Qumayada guriga ii joogta maxaa sidaa u diiday? Iska kay ammaanto ji.
Iskuulkii iyo ka daahsanahay waa inoo mar kaleetiyo kulankeenna labaad.
Walaalay, maan gaariga daba dhigto dee aan daba dhigto.
Soo Daba dhiga, waa kaa sii socdee.
Haye.
Adduunyada waxay haystay ummadda ma haysato. Baastaan kariyo wuu diid, bariis baan kariyo wuu diid, canjeeraan dubay wuu diid, hambeegar baan dhabarkiis kaga jabiyey, farahan ka gubtay wuu diid. Wax alla waxaan siiyaba ma dhadhamayaan, araggayga ma arki karo. Ninkiiba wuxuu noqday ilaah wadaaweyne waaxida yaa rab. Wax alla waxaan sameeya ma garanayo. Soomaalidana waa nacay, dadkan warka badan, cidan la hadlan ku cawda ma aqaan.
Saaxiib Tusmo.
Hee.
Bal ii waran.
Ma fiicana, see tahay?
Walaalay, markaan ku arko anigoo faraxsan unbaa qof geeri geeriyoo kale maaragtay, naxdin naxdin unbaa kaa muuqata, walaac walaac mar kasta. Goormaad faraxda adigu?
Maxaad sheegaysaa? Markaad adugu sanadkii maalin baan ku arkaa, maalintaana waxaad ka hadlayoon waxaan loo jooga na maxaad la murugaysanta, na maxaad la madowda, na maxaad la buuranta, wuxuunbaad sheegi. Maxaa Kaasi
Dee maya. Walaalo, tacsi tacsuun bay hor timaada. Markaan ku imado farxaddiiba waa lagaa qaaday.
Tacsi ma jirtee walaalo, waxaan ku idhi waayaha adduunkaa iska sidaaye. Ii waran.
Naa waxaa Waa laygaga daran yahay. Dhegayso gabari, horta sidanna ma aragtay halkan waxaana ma aragtay sheekadan waa inaad beddeshaa.
Waa shiid ayaydii baa iiga soo toshay, waddankii ii soo dirtay.
Waxaasoo dhan waa laygaga daran yahay.
Hee.
Na aroos baa jira.
Aroos?
Aroos baynu tegaynaa, adiga iyo aniga.
Haye.
Ma garanaysaa islaantiis Barni?
Haa, aan dariska ahayn.
Aan dariska ahayn.
Haa.
Inantay habararta u ahayd.
Hee.
Inan gusada gowsi ahaa habaryarteed gabadheedidu ahay aroos jira. Waa iska family, iska garo.
Waa iska family, haye.
Waa family.
Haye.
Kaasaan tegaynaa.
Adiga iyo anigu?
Adiga iyo aniga.
Ma adaa iska decide gareey inaan aroos ku raaco?
Oo adiga maxaa baadhi kuu diiday?
Una aroosyada ma tego.
Maxaa tagtaa?
Anugu waxaan tagaa ciidalfitrida, ciidal odxada iyo 1da Luuliyo.
Naa 1da Luuliyo, naa 1da Luuliyo Soomaaliya oo dhan baa ku faraxda, ku dabaaldasho. Adiga keligaa maahee, ciidalfadxa iyo ciidaha baad sheegaysaa islaamka oo dhan bay ka dhexaysaaye. Adigu maxaad ku faraxdaa, Tusmo?
Anigu horta saddexdaas baan ku farxaa, saddexdaa un baan tagaa.
Waxa weeyaan brain wash baa lagu sameeyey walaa tan meel baa lagu soo xidhxidhay.
Taatanba guri kama baxo.
Waa ku shafiiso.
Saddexdaa ka badan anuu ma tego. Aroosyada Soomaalideed sheegaysana waaba nacayba.
Maxaad ku nacday?
Way war badan yihiin. Mar alla markaan saa arooska u galo ma faraxsana, way murugoonaysaa.
Hee.
Ma aragteen? Na horta uur mayna lahayn oo maxaa ku dhacay? 5 sanaa la qabaaye, wali uur ma laha. Afaarahaygaba kama dhammaadaan walaalo.
Oo ma intaasubaad u tegi weyday?
Inaan ag tagaba way nacsiiyeen, uma tago.
Oo waxaan ku yidhi horta kaale, anigu dhulka macbar kaaga soo horreeyey moogta, anaa ku warramaya. Kaale, kaale, bal horta waxaan ku yidhi Ma baadhay ninka, ma baadhay? Adigu waa adigan isa sheegay ee dee lagugu caynay dhalmalaante. Dhulkanan joogo ciladaha nimankay ku jirta, adi ma baadhay isaga? Ya.
Allah, saaxiibtee, war li'daa ma rag baa cillad yeesha? Kollayba un haddaan isbaadho cilladdu waa aniga. Intii la ii sheegi lahaayeen ogaan lahaa inay aniga dhib ku yahay, inaan guriga iska dhex joogaa la ii qaatay oon dhakhtarba tegin.
Na anigu Haddaa na gabaray, aniga haddaa talayga maqlaysa, ninka baadh baan ku yidhi, ninka baadh. Adiga keliya cilladda maaha, waa isaga. Horta saadu hore laba maad soo dhalin?
Maya, anugu waxa ma soo dhalin. Adduunyada nin cillad loo dhalin lama arag. Dumarka unbay ku soo ururtaa sheekadaas. Marka walaale, intaan ogaan lahaa aqalkaan iska dhex fadhiya, anugu aroosna ku raaci maaye. Iska soco, khayr Allah ku siiye.
Oo imika waad i diiday?
Kuma raacayo.
Imika saasaad igu diiday?
Gurigaasaan iska tasbiixsanay.
Naamaad joogtid waad soo farxi lahaydoo saaxiibaday waxaan ku bari lahaa Habboon oo Khataraan ku bari lahaa oo inankii Faarax Jeestaan ku bari lahaa.
Habboontu waaba mid saa u wareegto war badanoo maalin dhaweyto anoo xalaal ka soo adeeganaya laga sheekaynay. Ma doonayo.
Oo imika waad i diiday?
Haa.
Haye waaye, halkaa joog, halkaasaa weligaa u joog.
Ilaahay amarkii, aqalkaa haddaan iska dhex fadhiyana Soomaali kama ammaan helo. Daf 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 daf. Haddaan hadda u sheegi lahaa dhibka ninka iga haysta, waxaan ka baqayaa inay dadku i ogaadaan. Guriga aan iska dhex fadhiy, aroosna ma rabo, Soomaali araggeedana maba doonay. Halkaasaan Ilaahay ku baray.
Kiibaa sawirkayga like saaray. Saari, okay, haddaan ba isbarannay. Allah. Waa igu soo darsaday Facebook iyo WhatsAppkiiba. Yaa horta ninkan waaba ila degayba, wallaahi bilaah, wuxuu qurux badanaa maxuural cayntii jannada. Allaahu akbar. Ninkan saa uga fakerayay waa u malaynayay inaan bariiska ka qaday, laakiin baastada xoogaa baan dhadhamiya. Yaa alla, Cawralo, na Cawralo, saaxiib Cawralo, na yaa Cawralo, naa gabadhii maxaa ku dhacay?
You
Mashimbirow baa ku dhacay. Na yaa Cawralo, saaxiib.
Who are you? Please don't touch me. Please don't touch me.
Maxaa dhacay? Naa walaalay macaanay.
Did she escape from a mental institution?
Naa yaa Cawralo.
Who is that? What
Naa ma annagii Xagar Dheer isla joognoo jirgaamada isla riixi jirnay? Xataa anaa yaa Haamaan baa maqli jiray.
I was born in Minneapolis. Thank you very much.
Indha adakaa wuxuu. Naa ma annagii jirgaamada yalowgaa xeradii tubadhiig isaga la dhaamin jirnay, oo weliba ku darso xabadda saabuunta xaafadeenna la kala tobal caaraysan jiray? Goormaa kibirtay?
How embarrassing. Stop talking.
Ayaa Cawralo.
Stop calling me that name. I hate it.
Maxaan kuugu yeeraa hadda? Saaxiibka ama maarmee, weligeen baa saaxiib ahayne.
Well, my name is Keen now.
Kardhaashiyaana maa ku dartid in adeeray haba la yaabee.
Anyways, I don't have time for this. I've got to go to a party.
Baadhiga muxuu ahaa walaalay macaane? Maa ku raacadee saaxiib, weligeena israaci jirnay saaxiib.
You are so touchy. Is this like an African thing?
War ilaan balaayo lama qarsado. Saddexdii sana inta ii isalki la dhameeyey laandheero lagu noqday ka sheekeeya.
Anyways, I don't have time for you. Whatever your name is, I've got to go.
Haye, waa ku raacayaa. Xaggee u socotaa?
I'm going to a party.
Baadhigu waa xaggee?
Well, do you plan on going like that?
Oo maxaan qabaa? Update baan ba ahay. Waa macallimiinta Turkiga say u labistaane.
Well, at least she knows one word in English.
Kuwo badan baa aqaanaa, laakiin weli iyo esalka sidaada kuma daahine.
You look like a Turkish flight attendant.
Dhegayso, waa ku raacayaa in adeeray macaane. Aniga adiga xataa isku qabiil lafa isku dhow baan nahay, soo moogid? Yaa iskale arooska? Aroos miya?
No, it's a party. It's like, a stress free party.
Alla, kaasaan baa u baahanahay. Shaqa la'aan baa i dishay, stresska waa waxaan la joogi la'ahay.
Anyways, I don't have space for you in my car. Are you going to drive?
Naa bermedkaan ku soo baasay 3 beri kahor.
Oh my goodness. So you're driving around in a temporary permit?
Haa, asagaan duuliyaaba.
Please don't crash the building. What's wrong with you?
Naa building maa adaana ku crash garaynaynaa, inoo sheega darays.
Okay, anyways, hold on. I'll get the address for you. Hold on.
Haye, sug sug, GPE-gayga waa xun yahay.
Okay, put it in the GPS.
Haye. GPE weeye, weli maysa baran.
GPS.
Haye, waa gelinayaa, ii sheeg.
Okay. Are you ready?
Walla luuqadii waa la bedesha.
The address is 99 Nowhere Drive. So basically, you go from here, take a right turn one way on Nowhere Drive, and you should hit this building. It's, you know, that building, like you're not invited.
Waa cadalle, waa aqaanaa adarayskaas. Arooskii Cali Dheeraa lagu dhigay, waa garanayaa, waa imaanayaa. Hadhow baa is arkaynaa, dadkana waa u sheegaysaa inaad saaxiib tahay, soo maaha?
Of course. I'll see you soon.
Haye, waaye, waa is arkaynaa. Maya, hadda baabuurkayga meel fog baa kusoo parking karay, meelaha dhinac dhinaca loo galo ma dhigi karee.
Okay, don't get lost. I guess everyone can make it in America.